Maxay tahay caqabadda hortaagan in dalka Soomaaliya dastuurkiisa si quman loo dhammaystiro? Labo, maxay tahay caqabadda kale ee hortaagan in Soomaaliya ay samaysto oo ay yeelato lacag ay leedahay Soomaaliya? Lacagta isticmaalka lacagta Maraykanka doolarka ah maaha lacag ay leedahay dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, dowladda federaalka tan imaan doonto waa in tallaabada ugu horeysa ay qaado uu noqdaa samaynta iyo soo daabicid lacag shilin Soomaali ah oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Taa kale waa in si degdeg ah loo joojiyo isticmaalka lacagta Maraykanka ah. Annagu ma lihin Amerikaan, waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaana ku noolnahay Geeska Afrikada Bari. Ima muuqato sabab nagu khasbi karta in aan isticmaalno lacagta Amerikaanka ah. Lacagta iyo dastuurka labaduba waxa ay caddeen iyo daliil u yihiin jiritaanka iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliyana waxaan leeyahay, isqabqabsiga